Muuqaallo naxdin leh oo goordhoweed laga helay dagaal qaraar oo ka soconaya tuulada Dhabansaar. Haddaba xog ku aadan dagaalada socda ayaan idiin soo gudbi doonaa. Nuux Taanina wuxuu ka biyadiiday amar uu bixiyey Muuse Biixi Cabdi. Khilaaf xooggan ayaana soo dhexgalay Nuux Taani iyo sidoo kale Korneyl Biixi ku gadaaman dagaalada qaraar ee ka soconaya qaybo ka mid ah tuulada Dhabansaar. SSC kuwii Hilaartina waxay sheegeen inay ku dhow yihiin in ay gacanta ku dhigaan saraakiil muhiim u ahayd SNMta Somaliland Isaaq. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horeysa subscribe inoo saar kanaalkanan aynu ku bilowno. Dagaal lagu jebiyey goordhoweed waxaa lasoo warinayaa in SNMta Somaliland ay kala kulmeen ciidamada xaqudirirka SSC sidoo kale kuwa Hilaartay tuulada Dhabansaar ayaa caawa xoguhu sheegayaan in goordhoweed uu ka bilowday dagaalo qaraar u dhexeeya SNMta Somaliland Isaaq iyo Door iyo sidoo kale ciidamada SSC oo kaashanaya Hilaarti. Waxaana la sheegayaa in hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan dhinacyada halkaasi ku wada dagaalamaya. Marba marka ka dambeysana dagaaladan ayaa noqonaya mid sii xoogeysanaya, maadaama tuulada Dhabansaar la sheegay in waayadii ugu dambeysay ay ku sugnaayeen ciidamada SNMta Somaliland dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadeen. Hase yeeshee ugu dambeyn waxaa aagaasi caawa weerar xoogan ku qaaday kaasoo lagu jebiyey SNMta Somaliland. Ciidamada SSC kuwa Hilaarta ayaana waxay wadaan dadaal xoogan ay ku doonayaan in gacanta ay ku dhigaan saraakiil muhiim u ahayd beesha Isaaq oo muddaba ku sugnaa aagga tuulada Dhabansaar, iyadoona la sheegayo in SSC sidoo kale kuwa Hilaarta goordhoweed ay soo bandhigeen muuqaallo naxdin leh ku gudaaman dagaalada qaraar ee ka soconaya tuulada Dhabansaar ee bariga gobolka Sool, halkaasoo ka mid ah aagag muhiim u ahaa ciidamada SNMta Somaliland. Hase yeeshee caawa dagaalkan ayaa u muuqda mid lagu kala bixi doono, maadaama weerar abaabulan oo ahaa oo ay soo qaadeen ciidamada xaqudirirka SSC sidoo kale kuwa Hilaarti, muddana ayayna ku rajoogeen inay gacanta ku dhigaan aagag kala duwan oo bariga Sool ka tirsan, maadaama dhaqdhaqaaq ay ka wadeen ciidamada SNMta Somaliland iyo sidoo kale ciidamo beeleed Isaaq kasoo jeeda, gaar ahaan heebta Muuse Biixi Cabdi. Waxaase la sheegayaa in ugu dambeyn go'aano kala duwan ay qaadanayaan saraakiisha SSC sidoo kale kuwa Hilaarti ku gudaaman in gacanta lagu dhigo aagag kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan aagga xilligan dagaalku ka socday ee tuulada Dhabansaar oo muddo ahayd meel inta badan dagaalo qaraar uu ku dhex marayay ciidamada xaqudirirka SSC iyo sidoo kale kuwa Hilaarti. Waxay sidoo kale SSC sheegeen in dhowaan ay soo bandhigi doonaan xogo muhiim ah ku gudaaman arrimaha dagaal ee ka taagan qaybo ka mid ah aaggaasi oo ay sheegeen in iyagu ay ahaayeen cidda weerar ka fulisay islamarkaasna ay ku gacan sareeyaan sida SSC ay sheegeen. Waxaana muuqaalada xilligana soo gaaraya ay muujinayaan inay yihiin mid inta badan guulo waaweyn ay ka gaarayaan ciidamada xaqudirirka SSC sidoo kale kuwa Hilaartay dagaaladaas, iyagoona sidoo kale wararku qaarkood ay sheegayaan in khasaaraha marba marka ka dambeysa uu sii bahayo, kaasoo la gaarsiinayay ciidamada SNMta Somaliland, iyadoona muuqaalada uu yahay kuwo argagax leh, maadaama askartii ugu fara badneed oo dhaawacyo sidoo kale meedadkooda lagu arkayay aagga dagaalku ay ka socdaan. Waxaana la sheegayaa in muuqaalka lasoo bandhigay ay yihiin ciidamo inta badan SNMta Somaliland ay haleeshay madaafiic kolkii hore ciidamada SSC kuwa Hilaarta ay ku tuureen aagga ay ku sugnaayeen inta aan lagu qaadeen weerar xooggan. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaana sheegaya in qaarkood nolosha lagu qabtay SNMta Somaliland oo dhaawacyo culus ay qabaan, iyadoona loo soo gudbinayo qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood sida dad badan ay sheegayaan, halkaas oo sidoo kale lagu dabiibayo islamarkaasna xabsiga weyn ee Hargeysa loo taxaabi doono. Xubnahan SNMta Somaliland ka tirsan ee muddaba lagu raajoogay sida dad badan ay sheegeen, islamarkaasna dhaqdhaqaaqa ka dhan ah SNMta Somaliland uu sii xoogeysanayo, iyadoona sidoo kale wararku qaarkood ay tibaaxayaan in xaaladan sii cusboonaanaysa ee ka tagan qaybo ka mid ah tuulada Dhabansaar ay noqon karto mid inta badan dagaaladan uu sii xoogeysan karo. Hase yeeshee SSC waxay sheegeen in dhowaan ay soo afjari doonaan SNMta Somaliland, iyagoona weerar xoogan oo dhabagal ah xilligan lagu sii qaadayo sida ay sheegeen ciidamo aad u fara badan oo ku sugan qaybo ka mid ah aagaga dagaalka qaraar uu ka soconaya, gaar ahaan aagga tuulada Dhabansaar oo ay sheegeen in gurmudyo kala duwan SNMta Somaliland uu soo gaarayo halkaas. Hase yeeshee gacanta ay ku dhigeen qaar ka mid ah gurmadyadii askartii usoo gaarto ay sheegeen in ay soo bandhigi doonaan xogo iyo sidoo kale muuqaalo caddeynaya in SNMta Somaliland lagu jebiyey dagaalka qaraar ee ka soconaya qaybo ka mid ah.
Bariga Sool, gaar ahaan tuulada Dhabansaar, oo ay sheegeen in iyagu ay yihiin cidda mar walba guulo ka gaaraysa dagaaladan, islamarkaasna khasaaraha SNM-ta Somaliland uu yahay mid inta badan sii kordhaya marba marka ka dambeysa, sida ay sheegeen, iyagoona sidoo kale intaasi kusii daray in ciidamo aad u fara badan oo kasoo kici timid Gooja Cadde iyo sidoo kale magaalada Laascaanood goordhaweed ay gaareen furimaha dagaal ee gobolka Sool, gaar ahaan aagga tuulada Dhabansaar, oo ay sheegeen in ku dhowaad 900 oo askar oo SCC ay ku hiilartay ay soo gaareen furimaha kala duwan ee dagaalku ka soconaya, oo ay sheegeen in ciidamadan awood ay u leeyihiin inay u tallaabaan aagag kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi Sool, gaar ahaan aagga tuulada Dhabansaar oo firxadkoodii ciidamada SNM-ta Somaliland oo qaarkood carar la sheegayo inay buux dhaafiyeen qaybo ka mid ah deegaano hoostaga tuulada Dhabansaar, oo ay sheegeen in buuraha ilaa hadda ay ku dhumaaleysanayaan firxadka SNM-ta Somaliland, waxaana lagu baaqay in si degdeg ah isku soo dhiibaan jamaahiirta SCC, sidoo kale kuwa hiilarto xilligan daneynaya in guulo kala duwan ay ka gaaraan dagaalada qaraar ee ka soconaya qaybo ka mid ah aagagaasi. Geesta kale waxaa la sheegayaa in Nuux Taani iyo sidoo kale Korneel Biixi goordhaweed uu soo dhex galay khilaaf aad u sarreeya oo ku gadaaman dagaaladan qaraar ee ka soconaya qaybo ka mid ah tuulada Dhabansaar. Nuux Taani waxaa la sheegayaa in uu ka biidiiday amar uu bixiyey Muuse Biixi Cabdi oo ku gadaaman in dagaaladan ka soconaya tuulada Dhabansaar uu geeyo ciidamo aad u fara badan, ku dhowaad ilaa iyo 3000. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in Nuux Taani gebi ahaanba arrinkaas uu ka biidiiday, ilaa haddana ma cadda sababta rasmiga ah oo uga biidiidayo go'aanadaas, iyadoona khilaaf aad u sarreeya uu soo baxayo oo ku gadaaman dhinacyada halkaasi ku sugan. Waxaana la sheegayaa in khilaafkooda kasii darayo Nuux Taani iyo sidoo kale Korneel Biixi, iyadoona suuragal tahay in saacadaha soo aadan ay soo degdegto xilka qaadis lagu sameynayo Nuux Taani, maadaama uu ka biidiidayo go'aano kala duwan, islamarkaasna isagoo uu sabab u noqon doono xilka qaadis lagu sameeyo saacadaha soo aadan. Madaxtooyada SNM-ta Somaliland ayaana la sheegayaa in buuq xoogan uu hareeyo ku gadaaman xaaladda soo cusboonaatay, iyadoona saraakiisha SNM-ta Somaliland ay isku dhiibayaan midba midka kale eedda ku aadan dagaaladan iyo xasuuqa loo geysanayo SNM-ta Somaliland, iyo door oo qaarkood saraakiisha la sheegay in goordhaweed ay gaareen magaalada Hargeysa, maadaama firxadkooda ay kasoo carareen aagga dagaalada qaraar oo ka soconayo oo marba marka ka dambeysa uu yahay dagaaladaas mid inta badan sii xoogeysanaya, islamarkaasna SNM-ta Somaliland qorshahoodii dagaal ee qaybo ka mid ah gobolkaasi fashil xoogan oo kusoo ilaanaya, sida dad badan xilligan ay baahinayaan, islamarkaasna xogta ay muujinaysa mid khasaaraha SNM-ta Somaliland soo gaaraya uu yahay mid sii kordhaya saacadba saacadda ka dambeysa. Dhinaca kalena waxaa lasoo warinayaa in goordhaweed aagga tuulada Dhabansaar qaar ka mid ah garaadada ACC ay sheegeen in aaggaas uu noqon doono mid inta badan lagu kala bixi doono, iyagoona sheegay in ciidamadoodii ACC sidoo kale kuwa hiilarti ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo sodomeeye SNM-ta Somaliland ka tirsan, halka sidoo kale waxay sheegeen si cadna u bidhaamiyeen in la dilay ku dhowaad sodomeeye ka tirsan ciidamada SNM-ta Somaliland. Guud ahaan daawadaneginta barnaamijyadeedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saara. Nabadgelyo.